Booliska dalka Kenya ayaa digniino culus ka soo saaray dibadbaxayaasha ka soconaya magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaas. Waxaan kula wadaagayaa warkan digniinta ah ee ka soo baxay booliska dalka Kenya iyo sidoo kaleeto dibadbaxayaasha ay dhigayaan shacabka ku dhaqan waddanka Kenya. Adiguna soo dhowo. Aan ku bilaabe, booliska dalka Kenya ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu dabcan uu kaga digay dibadbaxayaasha, waxaana uu sheegay in uusan jirin wax dibadbax ah oo laga dhigi kara magaalada caasimadda ah ee Nairobi iyo sidoo kaleeto deegaanada kale ee ku hareereysan. Ciidamada ammaanka booliska ayaana waxa ay damaanad ay qaadeen markaasi ammaanka goobaha markaasi dabcan fagaarayaasha ah ay dibadbaxayaashu isugu soo bixi jireen. Bayaankan oo soo baxay 17-kii bishan ayaa shacabka lagu xasuusiyey doorka muhiimka ah ee markaasi waaxdu ay ku leedahay amniga dalka, sida uu qabo dastuurka dalka Kenya. War-saxaafadeedka ka soo baxay booliska dalka Kenya ayaa lagu sheegay inay boolisku ay heleen xog ku saabsan in kooxaha dembiilayaasha ah ay doonayaan inay si qaldan ay u adeegsadaan mudaharaadyada ka soconaya magaalada caasimadda ee Nairobi iyo qaybo kale oo ka mid ah dalkaasi Kenya. Shacabka ayaa laga codsaday inay ka taxadaraan meelaha dadka badan ay isugu yimaadaan iyo sidoo kaleeto inay la shaqeeyaan booliska oo ay bixiyaan xog kasta oo gacan ka geysan karta ka hortagga dembiyada. Warkan ka soo baxay booliska dalka Kenya ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dalkaasi ay ka socdaan dibadbaxyo waaweyn oo bishii Juun aynu kasoo gudubnay ka bilowday dalka Kenya, kuwaas oo dadku Kenyaanka ah ay kaga soo horjeedaan markaasi sharciga maaliyadda ee sanadkan aynu ku guda jirnay 2024-ka, kaas oo la horgeeyey baarlamaanka dalka Kenya. Inkastoo madaxweynaha waddankaasi William Ruto uu dhowaan uu kala diray golihiisii wasiirada, isla markaana dabcan uu ka laabtay sharcigaas, haddana mudaharaadyada oo la filayey inay joogsadaan ayaa sii soconayay oo dabcan markaasi ku fiday qaybo badan oo ka mid ah dalka Kenya. Wixii warar ee kasoo kordha mudaharaadyada ka soconaya dalka Kenya iyo sidoo kaleeto tallaabooyinka ay qaadayaan ciidamada booliska ee waddankaas, halkan ayaan idinkula wadaagaynaa haddii Allah awooda leh oo raalli ka noqdo. Idinkuna soo dhawaada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.